Banaanbax ballaaran oo ka dhacay degmada Beergadiid oo ka tirsan degmooyinka waqooyi ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena.
Banaanbaxani maanta ka dhacay deegaanka Beergadiid oo ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Beergadiid ay ku dalbanayeen in Beergadiid loo magacaabo degmo si ay uga mid noqoto Beergadiid degmooyinka gobolka Hiiraan, maadaama maamul goboleedka Hirshabeelle uu bilaabay ballaarinta degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku dhawaaqay magacaabista saddex degmo oo cusub oo ka mid noqon doona degmooyinka gobolka Hiiraan si loo ballaariyo degmooyinka gobolka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii ka hadlay banaanbaxaasi ka dhacay Beergadiid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta marka hore cida cambaaraynaa ma jirto, cida xaxagaynaa ma jirto, oo ama deegaana ama dada ama ka gooni ah. Waxaan ku saabsantao keliya cabashadeennu maamulka. Anu waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada. Marka hore barabos noo yiilaa jiray, dukumenti baan haynaa, internetkaa laga helayaa. Waxaa noo magacaabay ninkii Loor Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ahaa oo Cali Cabdullaahi ka horreeyey, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey. Dukumentiga hayna dowladku meel gaara ayaa dowlad rasmigaan ku sugayna, dowlad federaalaha timid, idaacadahaan dhegaysanayna, internetkaan fiirinayna, goormaa lagu dhawaaqa halayn. Horta dowladdaasaan ka sugayna federaalka. Mid ka dhow oo ka dhow aad dilaacday oo degmooyin magacaabaydaa la yidhi, degmooyin magacaabay dowladdu xamare ba jirtaa, mid Badweyne degana magacaabayaa la yidhi oo tiriyaa degmooyina magacaabayna. Number one aan haddii magacaabi khayr Allahasi, haddii degmooyin magacaabayaan number one aanna, haddii degmo la magacaaba waay number one aanna, number one kaasaan ka sugaynaa.
Mudahoraad waaye, xaquuq naga maqan oo lalaka haqirayaan raadsanayna. Beergadiid galbeedka Matabaan Beledweynuhu ku facyaha waa la ogyahay. Askarihii hore oo ilaalada loo yaqiinay aa joogi jiray intii kii diba magaalay. Waxaan annagu aan xaq u leenahay oon xaquuq u leenahay aan waynay, oon dowladda Hirshabelle kalsoonida aanu qabnay waa kala noqon, waana xaqirtay.
Xaqiraad la xaqiray degmada Beergadiid oo galbeedka Matabaan ah. Dadkaas annaga hadda wakhtiga hadda la jeedo dawladaa jirta, laakiin Beledweyne iyo Matabaan inta ka dhexaysa annagaa ka talin oo ammaankeeda sugna. Nala maamulayo wax noogu yimaada midna toona male. Calanka Soomaaliya markii la saaray Beergadiid sideeda yahay. Calanka Soomaaliya markii la saaray hadda degmadan Beergadiid sideeda yahay. Haddana 50 tuulo ayaa hoos timaadoo maaragta ku magacaaban yihiin. Ayadan samafalka weydiiya, waxaa hoos timaada 50 tuulo. Dowladdaan u sheegaynaa, dadweynahaan ku sheegaynaa, adduunkaan u sheegaynaa, xaqiraadaas mana qaadan doonno. Waxaan ku qaadanaynaa waa annaga nala tirtiro.
Magacaabo sidii u dhisan yihiin, qaabka yihiin, wax walba waa la soconnaa. Meeshaan waa degmo qadaamiyo, waa degmada Beergadiid. Waxay leedahay saldhig boolis, isbitaalay leedahay, ceel biyay leedahay, wax aynan lahayn ma laha. Waa meel degmo istaayisho, waa afar masaajida u taallo. Laga bilaaba haddana iyadoo saas oo maamul ka telin oo ciidan ka tirsan Hirshabelle ama dowladda dhexe u sujoon ee waxay xukuntaa from Beledweyne ilaa Matabaan ee la dagaalantaa wax asbaarada ma waddooyinka soo gala tuugada. Marka waxa uu sheegaynaa Cali Cabdullahi Cosoble inuuna degmadan xaqirin, inuu degmadan degmo buuxday tahay, inuu soo magacaabo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Midda kale, waxaan dirayaa oo baaqu dirayaa ragga hadda maamulka isku sheegaya ama ka tirsan ama kala soo jeeda deegaanada oo dhahaya degmada Beergadiid degmo ma astaayisho. Waxa uu sheegaynaa inayna matelin haddayna degmadan ayna istaahilin degmo.
Waxaan isleeyahnaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya meel walba asaa idiin joogo. Waxaa waa marka ilaa federaalka waxaan ku codsanaynaa, waxaan ku ceebaynaa, weliba ku cambaaraynaynaa annaka haddaanu naloo magacaabin degmo, wax aan annaka aan kalsooniya u haynaa inaysan jirin oo wax alaalo waxaan u haynaa.
Beergadiid waxay ku fac tahay Beledweynay ku fac tahay, 50 tuulaa ku hareeraysan, istiraaji waaye, iskuullay leedahay, dugsi fara badanay leedahay, isbitaallay leedahay, saldhig boolisay leedahay. Degmo waayan horena dowladihii hore oo Cabdirashiid u ogaayeen, Siyaad Barre ogaay. Haddii allama intii ka dambaydana waxay ahayd dowlad la'aan.
Meeshii aan xuquuqda ka sugaynane waa ka waaynay. Hirshabeelle saanugu haqaltaagaynay oo aan u lahayn way idin magacaabayaan, way naga reebeen degmooyadii.